Inaad jeceshahay aalubeytka rasuulka ood jeclaato Nabiga sal.
Ayaanu ka warramaynaa ama xubbiga aalubeytku waa waajib.
Oo aalubeytkiisi ay kow yihiin.
Aalubeytka nebiga aada u ammaan.
In alla intii asagoo uu jeclaa oo aalubeytkiisi ay kow yihiin, waa inaad jeclaato oo aad xudhmayso oo aad weynayso oo dardaarankiisii sidii uu ahaa aad u fuliso. Taraktum fiikum haqalayni axaduhumaa acdamu min alaakhar, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labaan idinkaga taga culculus, midkoodba midka kale uu ka wen yahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo aalubeydkayga, buu yidhi. Eeg meeshuu agdhigay, ma arkaysaa? Weliba wuxuu sii raaciyey: Ilaahay baan idinku dhaarshay aalubeydkayga, Ilaahay baan idinku dhaarshay aalubeydkayga, Ilaahay baan idinku xusuusiyey aalubeydkayga. Wixii uu jeclaa iyo wixii uu ka dardaarmay iyo wixii ahaa suluuggiisi iyo raadkiisii inaad jeclaato weeye.
Ikhwatii waxbaabii fillaah, mowduuceenna caawa ama kelimadeennu waa maxabbada aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii lagu yidhaahdo aalubeytka maxabbadooda ayaanu ka warramaynaa ama xubbiga aalubeytku waa waajib, qofkii aalubeytka jeclaado fa bixubbillaahi wa bixubbi nabiyi buu xabbahum sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jeceelkiisa iyo rasuulka jeceelkiisa unbuu aalubeytka jeceelkoodu ka imaanaya, lianna aalubeytka markaad jeclaato rasuulkaad jeclaanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waa bacdi iyo qayb ka mida rasuulka aalubeytku. Maxabadoodu markaa ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulka ayaa lagu gaaraa, waana shay waajiba wey. Waxaanu kaga dayanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kaga dayanaynaa asxaabtii kiraamka ahayd ee wanaagsanayd iyo salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii wanaagsanaa ayaan kaga danaynaa xubbiga aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asagoo aalubeytkiisa cumuuman wa khusuusan ka hadlay, aalubeytka waa aqribaa'u nebiyi oo dhan, wayna kala khaasan yihiinoo ehlu cabahaas awlaadu Faadima wa Caliyin baa ugu khaasan, laakiin aalubeytka nabiga way ballaaran yihiin aqribadiisoo dhan way. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti, udakirukum allah fii ahli beyti. Alaaa maraat buu nabigu ku celiyay. Aalubeytkaygaan idin xusuusinaya, idinku waarinaya, Ilaahay baan idinku xusuusinaya, aalubeytkayga ilaaliya wey. Abubakar Sidiiq baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: urqubuu Muxammadan fii ahli beyti. Nabi Muxamed ilaaliya, ahlu beytkiisa ku ilaaliya. Haddaad doonaysaan nabiga inaad jeclaataan, xuquuqdiisa dhowrtaan, ilaaliya ahlu beytkiisa ilaaliya. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, salafu saalixi buu ka mid ahaa, ninkii cajiibka ahaa ee khayrka badnaa, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: idaa nadartu rajulan min ahli lbeyt fakaannii nadartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof ahlu beytka nabiga haddaan fiiriyo, waa anigoo nabiga fiirinayo sala allahu calayhi wasalam. Maxabada ahlu beytka rasuulkeennaa tusaalaynaya calayhi salaatu wasalam, leanna wuu jeclaa ahlu beytkiisa, khaasatan Caliyin wa Faatima wa awlaadahuma buu nabigu jeclaa. Aad buu nabigu u jeclaa, wuuna ku dadaali jiray. Haddaan wax yar ka soo qaadanno jaceylkii uu jeclaa Faatima bintu Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, aad buu u jeclaa.
Owlaaddiisa ayada ayaa adduunyada uga dambaysay, inta kale oo dhan way ka horreeyeen, ayaduna 6 bilood bay adduunyada uga dambaysay. Markuu arka ayadoo soo socota, nabigu wuu istaagi jiray, wuu salaami jiray, markaasuu meeshuu fadhiya fadhiisan jiray.
Marka waxyaabaha nabiga maxabadiisa ka tarjumaya waxaa ka mid ah inaad jeceshahay aalu beytka rasuulka ood jeclaato. Nabiga sala allahu alay, Xasan Xuseen saa usoo qabtay, yuu yidhi: "Allahuma innii uxibuhumaa", Ilaahu waan jeclahay anigu, fa axibahumaa, Ilaahu adiguna jeclow. Bal fiiri nabiga sal meeshay ka gaadhay sala allahu alayhi wasalam. Ilaahu anigu waan jeclahaye ila jeclow buu Ilahay ku lehay sala allahu alayhi wasalam. Markuu Rabulciza ku leeyahay anigu waan jeclahay ila jeclow, adoo ummadiisa, nabiga muxuu ku dhihi? Adu malay muxuu ku dhihi? Muxuu ku dhihi karaa? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiid saxiixa: "Man axabahumaa faqad axabanii." Ninkii ani labadan jeclaado, Xasan iyo Xuseen, faqad axabanii, anigana waa i jeclaaday. Waman abgadahumaa, ninkii u cadhoodo nacana, faqad abgadanii, anna waa ii cadhooday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Haddaad iyaga jeceshaha, nabiga waad jeceshay. Haddaa iyaga nacib tahayna, nabiga ma necbid sala allahu alayhi wasalam. Baaraka allahu fiikum. Wuxuu leeyahay nabigu xadiid saxiix Bukhaari warinaya, Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala: "Faatimatun badcatun mini", Faatimo waa jidhkayga qayb ka mida buuri. "Yuqdibnii man aqdabahaa", ninkii ayada ka cadhaysiiya anigana waa iga cadhaysiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Inaad marka nabiga wuxuu jeclaa jeclaato, iimaankay ka mid tahay, maxabadiisayna ka mid tahay. U fiirso.
Imaamu Shaafici aalubeytka nebiga aada u ammaanay. Shicirkiisi iyo ashcaartiisa waxaa ka mid ahaa aalubeytka nebiga jacaylkiisu markuu ka hadlayay: "Yaa aala beyti rasuulillaahi xubukum fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu." Aalubeytka nebigow, jacaylkiinu waa waajib Ilahay qur-aanka uu kusoo dejiyey. "Yakfiikum min cadiimi alqadri min cadiimi alfakri anakum man lam yusalli calaykum laa salaata lah." Qofki adinka waxaa faan inkugu filan, faanka weynankiisa inkugu filan, qofkaan idinku sallin salaad dhammaystiran ma laho. Hadda salliga nabiga in aalubeytka in salaada lagu saliyahay waa bacdi min abcaadi salaad. Sidoo kale waa ka ilaha: "Aalu beyt nabiyi dariicati wahum ilayhi wasiilati." An halkaas uga hadlay. Marka salafkii hadaladooda aalubeytka nabiga saas ay hadday moodeen shiicadu inaan culummadeena aalubeytka jacaylkiisa ka hadlayn ama aysan ugu dhiirigelin, ma ahan sidaas. Imaamu Buusiri oo culummada islaam ka mid ah muxuu yidhi? "Aalu beyt nabiy dibtum wadaaba almadxu lii fiikum wadaaba aritha." Ha, aalubeytka nebiga waa diib noqoteen, madxigiina ayaa inku wanaagsanaado in laydin ammaano, saas u ammaanaya. U fiirsa marka hadalkan cajiibkaa Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani uu leeyahay. Beytkaas qofkii inta barta dhadhamiye macnihiis wuu fahmaya waxa shiica ay tahay. Muxuu yidhi? "Adhab allaahu rijzahum fahum min kulli caybin caabal waraa abriyaa." Aalubeytka nabiga horta Ilaahay xumaan oo dhan ka tagsiiyuu yiri. Ilaa qur-aanka "wayutahirakum liyudhiba cankum rijsa wayutahirakum tathira" leh. Marka Ilaahay wuxuu inka tagsiiyey xumaan. Fahum min kulli caybin caabal waraa abriyaa. Ceeb kasta oo makhluuqa ceebeeya oo gaara, makhluuqa soo gaaraba, beri ayay ka yihiin, nadiifay ka yihiin. Ko intaas muusa dhihin kaliya. Xubuhum jannatu lmuxibi. Aalu beytka nabiga jacaylkiisu qofka jecel jannuu u yahay, jannadiiubuu ku gaarayaaba. Goorma? Idaa lam tasxabanhu lisaxbika albaqdaa. Waa haddii jacaylkaas aalubeytka nabiga aada jeceshahay haddii uusan la socon nacayb asxaabtaadii la necab yahay rasuulka Allow. Mar haddii asxaabtaadii qof ama mid kamida ama kulli la necab yahay, jacaylkaasi janno ma ahana, waa been. Ufiirsa Imaam Nabhani kaas: "Xubuhum jannatu lmuxibi idaa lam tasxabanhu lisaxbika albaqdaa." Jacaylka asxaabtaada la jecel yahay, qofkaas jecel jannu u yahu, jannadiibuu ku gaarayaa. Laakiin waa haddii jacaylka asxaabta aysan raacin caro. Macnaha jacaylka aalubeytkan ka hadlaya, jacaylka aalubeytka qofkii helaahi jannuu ku jira, jannadiiyuu ku gaarayaa. Laakiin waa goorma? Waa haddii nacaybka asxaabta uusan meesha soo gelin. Haddii nacaybka asxaabta meesha soo galo, bas wey, janna ma jirto taas. Culummadii Soomaaliyeed hadda waa soo sheegno dhaqanka Soomaali ay lahayd waxa weeye ilaa reer baadiyahooda hadday qof arkaan aalubeyda ama shariifa, xataa duus ahayn duu sheegtaba, sidii loo ikraami jiray, sidii loo qadari jiray, sidii loo jeclaa waa soo sheegnay. Ciddii waxa weeye waddo kala qaadoo tiraahdo shariif man sharafa nafsahu iyo qofkii issharfaa shariifay, kaas hadda waa wadadii xumeed, kaas annagu kama hadlayno. Laakiin Soomaali dhaqankeedu wuxuu ahaa jacaylka aalubeytka nebiga. Sidaa darteed nimankan sheeganaya inay aalubeytka nebiga u doodayaan oo difaacan oo dagaalama, waddo ay haystaanba ma jirtaba, yay ka difaacayaan.
Aalubeytka nabiga sidaas aan usoo sheegnaa, Ilahay noo amray jacaylkooda, rasuulku noo amray, asxaabta u caddeyn. Culummadeenni haddaan soo qaadano, culummadii Soomaalida qayb ka mid a hadalkoodii waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo kale aan soo qaadanaya: "Aala beyti sayidii Muxamedin antum dhakhaa'irii wa antum cumudii." Wuxuu yidhi sayidkaygii Nebi Moxamed aalu beytkiisiiow, adinku kaydkaygaa tihiin, adinku tiirarkaygaa tihiin. Yani waxa cuskanayo haddaba hadalka Imaamu Shaaficiy oo kale wey: "Aalu beyt dariicatii", waa tii aan soo lahayn. "Antum mafaatiixun libaabi jadikum", adinku waxaa furayaal u tihiin albaabkii awowgiin Nebi Maxamed. "Aasaasu iimaanil anaami xubukum", qofka iimaankiisa aasaaskiisuna jacaylkiinaba wey. Hadduusa aalubeytka nabiga jecleen, iimaan ma jiraba. Waataan soo sheegnay Imaamu Taxaawi caqiidada wuxuu ku lahaa jacaylkiin qofkii hadal fiican ka yiraahda waa iimaanu leeyahy, qof kalena munaafiq wey. "Ikfir ilaahay kulamaa qadamtuhu bihim wasahil kulamaa dalabtuhu." Hadalkii wakaas, culummadii Soomaaliyeed hore wakaas. Marka hadday moodeen jaahiliintani inaan culummada islaamka aalubeytka nabiga ka jeclayn ama aysan dadka ku dhiiri geli jirin ee shiicada usoo sheegtay inay ayagu jecel yihiin, waysan diinta islaamkaysa waxba ka aqoon, taariikhdaysa waxba ka aqoon. Insha Allahu tacaala casharkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay aalubeytka nabiga jacaylkiisa iyo asxaabta jacaylkooda dhammaantood Allahana siiyo, nacaybkii wixii xun oo dhan Allahana siiyo. Ilaahay hana kuwii uu jeclaado Allah naga dhigo, annagana Ilaahay kuwa jecel asxaabta kuwa jecel Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.